Weeyaan, diintu maxay ka qabtaa qofka marka la aasayo in wax wanaagsan laga sheego?
Alxamdu lilah, wada kulleyba diinteena waa diin wanaagsan oo wanaagga wanaad jeer ka shaqaysa. Qofka baniadamka wanaagiisa la sheego. Xadiis baa jira can rasul sal slam, saxiix Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiis Anas radi Allahu tacala canhu. Xadiidka qisadiisu waxay ahayd, meyd baa soo maray, nabigu meesha taagan caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetna dadkii baa ammaanay oo yidhi: "Wallahi ninkaasi waa nin khayr badan buu ahaa, sidaasuu ahaa." Ammaan baadu meydkii lagala daalay. Dabeetna nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Wajabat", way waajibtay. Dabeetna yar kadib ba haddana waxaa meyd kaloo le sidaa soo maray, ninkii baa la caayay ama la dhibay, wax laga sheegay oo la yidhi waa nin dhibaato badan buu ahayo, habaarqab buu ahay, sidan ahaa, keer ahaa. Dabeetna nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Wajabat." Dabeetna saxaabadii ninkii Anas ka mid ahaa baa nabiga, Cumar buu ahaa, Cumar baa wuxuu yidhi: "Maada wajabat? Maxaa waajib noqday?" buu yidhi. Nabi Allah, laba jeer baa tiri waajibe. Wuxuu yidhi: "Ninkii horaa meesha soo maray waada maanteen, wajabat baan idhi, yo janu ninkaasi galay. Kii labaad baan ayaa meesha soo maray, waa habaarteen, waxaan idhi markaa wajabat, naartu ayuu galay. Antum shuhadaau llahi fi lard, idinkaa dhulka Ilaahay markhaatiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka ah, ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu caleyhi salatu wasalam xadiidkii kale Abi Daauud uu soo wariyey, waxaa laga soo wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al." Waxa weeye wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam: "Dembi dhaaf walaalkiina weydiiya, ee ku sugnaanshahu xaqa iyo qowlka thaabitka ku sugnaadana, laa ilaha illa Allah ah Maxamed rasuulullahna Ilahay subxana wa tacaala weydiiya, fainahu alaana yus'al." Imika la biloobay in su-aashii la weydiiyo. Marka in la istaago oo maalan ba meydka maarka dushiisa loo duceeyo, ama maalan ba wax wanaagsan laga sheego, oo kelmad yaroo dadka qulubtooda tarqiiqisan la yaro sheego, aan lagu dheeraanin, maxaasinta meydka la sheego iyo wanaagiisa, iyo in loo duceeyo, iyo in marka intaan lagu kala tegin xooga lasii yaro jooga meesha oo inuu Ilahay subxana wataala xaqa ku sugo oo khayrka ku sugo loogu duceeyo. In la iska ilaaliyo, walaalayaal, imika waqtiyadan xaadirka ah waxyaala fara badan oo cajaayiba baanu ku aragnay. Geerida marka la isugu yimaade la aasayo meydka, dad baa meydka dushiisii jaad ku cunaya, dad baa meydka dushiisii sigaar ku cabaya, dad baa meydka dushiisii isku xamanaya, dad baa meydka dushiisii deyn isku weydiinaya, dad baa meydka dushiisii kubaddii Manchester City iyo Manchester United ka sheekaysanaya. Mafrashkii baynu maanta fadhiisanay, xaggii baa maanta gogoshu laynoo goglay aynu fadhiisanaa baa laga sheekaysanayaa. Qofkana waa qof meyd oo sii socda oo noloshiisii dhammaatay oo qiyaamadii yarayd baa u bilowmatay. Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu tacala canhu waynu ognahay, waaguu ooyi jiray marka qabriga la xabaalayo meydka. Markaasaa ay ku odhan jireen saxaabadu: "Cuthmaan, hore Ilaah raalli kaa noqday, janno iyo naar iyo wax allaale waxaad ka oydid maanaan arag. Mar allaaliya marka qabrigaa laysul taagana oohintaada waa lagu aaminsan kari waayaa." Wuxuu yidhi waxa weeyaan qofka baniaadamka haddii waxaydaan ogeyn, qofka baniaadamka haddii uu dhinto, qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisa maantaasay kacaysaa ama waqtigaasay biloobmaysaa. Marka hala israaliyo, walaalayaal, marka meydka la raacayo waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala hala xuso, shaydaanka hala iska naaro, hala ducaysto, meydka ha loo duceeyo. Wax allaaliya wixii bidace Ilaahay subxana wataala raalli ka ahayn hala iska ilaaliyo. Ay ka mid tahay hada xaqullah, xaqun daa'imu lilah, nabiga kamay soo aroorin caleyhi salaatu wasalaam. Wixii aan nabiga ka soo aroorin in la iska daayo oon la odhanin awowayaasha iyo dadkii hore ayaa waxaa odhan jiray. Diintu maxay tiri? Kitaabku muxuu yidhi? Sunnuhu muxuu yidhi? Taasuun insha Allah aynu raacno. Bismi illah wacalaa millati rasuulillah iyo wixii adila iyo axaadiis ee ka sugnaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, taa ha lagu ekaado insha Allahu tacaala. Oo xagga xitaa aaska wixii ka dambeeya saddexda cishee la fadhiisanayo, ee maalan ba loo fadhiisanayo maalan ba tacsida, taa laftarkeeda bidac fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ba haddaynu Soomaalinahay naga yani nagaga dhaca. Wixii su-aal hadhow laga soo weydiiya waanu ka sheegi. Wixii kale barnaamijyada kale ee hadhow tacsida waxaa lagaga hadlayana insha Allahu tacaala barnaamijyo kale lagaga hadlay. Wallahu subxana wa taala aclam.